Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastood adduunka ka joogtaan waa idin salaamaa. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waa Maamuwaano mar kale. Waxaan joognaa channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. As usual, qolalka hoosena qolkaanaan fadhinay shalay ilaa iyo maanta. Lagjaradeena halkaanay qusaysaa. Soo dhawaada. Gabar jirtaa waxay tiri wax badanaan ka bartay, tiri menopause-ka saas muu malaynayna ya. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, ha baqanina, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada. Cilada waa cilad sabood badan u baahan, marka lecturekaana ku nasta, tartiibtiina gambarada soo dhadhaweysta. Welcome. Haye, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, micnihii la fahmo ayaa faahfaahinteeda meel lagu maraa. Ciladan waxay u baahan tahay faahfaahin aada u badan. Dhiirigelin wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel dhuudhuujin waaye. Qolkan waa ujeediin hee, dheefta ku dhaqaaqa insha Allahu kheyr. Caadadii maqan Allaha keeno, hormoonka isdardaro Allaha saxo. Ha baqanin le adi, wax allaale wixii jiro dhexda u xiro, isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan, welcome maa idin leeyahay. Ciladaha caafimaad darre ee jirka haleelaa waxaa la yiri hubaal markii laga hadlayay halka loo maro, horta koo waxaa loo baahay duco, dabadeedna daryeel iyo jacayl iyo muxubo aa naftaada u qabtid oo dhexda u xiratid. Midda kalena dantaada inaa ka daba orada, because cilad walba waxaa la yiri waxaa xal loo heli karaa ama wax laga fahmi karaa markay kugu maqan tahay 10,000 oo saacadood. Oo adiga iska 1 sano iyo 4 bilood, 1 sano iyo 5 bilood badheh, waa halkii cilad yaa, halkii cilad. Marka malaf malaf iyo kaniini yaroo kaligiisa wax ku raadi iyo degdeg geela gale garoorka keen iyo waxaa ma jirto. Waxa ugu fiican, ugu fiican, ugu fiican oo naftaada u qaban karto waxay tahay duceyso, dabadeedna informationka buuxso. Ula badso maa la dhahaa mase qoryo badso. Yah, soo dhawaada. Anigana taasaa idiin wadaa. Adduunkiina waa kanaa, cidu kaama xigto, dhexgal Ilaahay cidu kaama xigto, naftaada cidu kaagama dhowo. Waa kaasa, ha quusanin. Marka cilada aan ka hadlayna maxay ahayd oo qolkeeda fadhino? Waa saboodka menopause-ka. Ama isku ogow, ama ha kugu kadiyo, ama xilligeeda joog, ama naftooda dayacdood og tahay. Waayo mahmahdhanaa ku baxday dadka naftooda dayaco. Waxaa la yidhahdaa qaybiyaa qado. Haddaad adduunyada ka daba ordeydo, haddaad reer korinaydo, haddaad shaqaalo tahay, haddaad studenti tahay, haddaad madax bannaan tahay, haddaad xaas tahay, haddaad ilmo hore usoo dhashay, haddaad ilmo kale aabbaa haysato, wax allaala waxaa ka daba ordaysid, ciladaana waa jirtaa. Okay, dadaa isku og laakiin dhaho I think hawsha way badan tahay. I mean, inaad maraq karsataa miyaa badan, inaad caano nafaqa la cabtaa miyaa badan, inaad cunto nafaqa la cuntaa miyaa badan, inaad dhakhtarada waraysataa miyaa badan, inaad testiyada dumarka iska qaadaan iska soo qaadid miyaa kugu badan, inaad ducaysatid maa kugu badan? I don't know. Maxaa loo yiri qaybiyaa qado? Okay, qaybiya miis maareeye. Noloshaa maareynaysay miyaad boos naftaada uga weysay? Okay, waxaan ku hureynina way tahay laba joore ciladaa waa imaanee, laakiin ma rabno. Okay, runta haddii laysku sheego ma rabno. So maxaan idin dhahaa? Isku fiirso haddaa 30meeye tahay, haddaa 40meeye tahay, haddaa 50meeye tahay. Walaalaha carabkayga la yaabay iyo kelmadaha aan ku hadlana, sorry, waa iska af Soomaali. That means 50 sano, 30 sano, 40 sano, saasaa ka wadaa. Meemeeyadaas waxa waaye it's just like hadalkaa lagu qurxinaa, marka saasuu fahmayaahe. So markay cilad ku soo galaysaa la dhahay, tartiib tartiibay kuu soo gashaa. Weji yaroo ku daalan, dibnahoo xoogaa yar kusoo yaro daalo, timahoo ku yaro daato, indhahoo xoogaa hoostooda ku madoobaado, lafahoo ku qababaxleeyo, madaxoo xanuun keeno, dhagahoo yaro daciifo, indhahoo daciifo. Adi tartiib tartiib way kuusoo dhuumane ya. Hadhowta maba isdhehaysidbo. U fiirso howlihii kale hormoonka, because hormoonaha waa bilihii, hormoonka waa bilihii jirka. Okay, marka adiga dhan xoogaa xog ay kuu dharbaaxaysa da'da, waa muddo muddo ku muraasaya, muddo jirkaada ku dhex maqnaa. Marka sometimes carabkaaga xataa ka dareemi kartaa in lagu soo galgalay. Haddaa waa anagii ka hadlayna ama lectureradii hore xanaaqa, saaxiibada qaaligayo, waa anagii ka hadlayna confuseka, nervouska, and sometimes cunadaada isbedelayso. Okay, hal cuntay kaaga dhigay, maalin kasta sabaayadaa dubanay, maalin kasta canjeeraa kugu qasan waa dumanay, maalin kasta muufay kaaga dhigay, maalin kasta qaxway kaaga dhigay. Maba isdhehays maxay tahay koobkan qaxwada iska daba wado.
Maxay tahay waxaana iska daba wado? Hadhowt waxaa laga yaabaa inuu daalka bato, socodka ku dhibo, maarata howlaha qaban jirta ku dhibto. So haddaa u fiirto, waxaa laga yaabaa daaha guriga inaadan sanad ku dhawaadba bedelin. Hah, maxay tahay daahyadan ii suran? Maxay tahay gogolahaana la bedelayn? Waxaas maxaa waaye? Daal minallah ayaa imaanaa, daalkana waa soo dhuudhuuntaa. So markaan ku dhiirigelinayo, dhageyso, muxuu hamigaagu yahay? Maxaa daaloo yimid? Wax walba okay miyaa? Gabdhaha qaar waxay dhahaan, wallah waxaasaan ka sheeganaa ma dhihi karo, laakiin caadadii aan saxsanayn, because dadka qaarna way iska raacdaa oo hal maraa daalka waxa dhan hab kugu dhahaan, dhiig maqan, wax kastoo isdardaro. Mararka qaarna way kuu kala hartaa. Gabdhahaasay u kala hartana, hadday tahay gabdhaha caadada haysta laakiin jucjuuca dareemayo, gabdhahaas isma dhahaan isu soo baar, waxbaa jiro, because mar walba waa la rabay inaad laysbaaro sideedaba. Haddaan xataa waxba jirin, lase adoo xataa umula, adoo naas siinayo, adoo baby isku diyaarinayo, waxay rabta ha noqoto, xataa adoo active ah, baarista mar walba waa tii lagu ammaanay, hubsiino halaa la siistaa. Marka ciladaana markii loo dhabagalaayo waxay u baahan tahay calm, because waan arkaa maalin kasta dad qalbi naxo oo freak out noqdo oo naxo walwalo, qaas ahaan gabdhaha nagu cusub ama gabdhaha aanan weligeed la shaqeynin oo kale way naxaan, maadaama waa kuu dhammaatay camal laga soo dhaadhiciyey. Of course dhakhtarkii gacanta kugu dhigana way ka mid tahay siduu kuula macaamilo. Dhakhaatiirta qaar waxay sorry, cidna waxba kuuma qaban karto, ya ha xilligii baa gaartay, waxba laguma qaban karto. Wadnihii calooshaa laga dhex dayaaya, adigana practice ma sii sameynin oo ma dhihin awalba anigu waxaan u imid meesha inaan wax ogaado qoshi, okay, inaan wax ogaadaan u imid. Hadday sheekadana saas noqoto, then yeah, caafimaadkayga Ilaahay ahaaya, ana dadaalkii xaggayga soo jiraa, taaseed. Oo adiguba ma orodid, oo adiguba ma dabaalatid, oo adiguba massage toosa ma samaysid, oo caloosha joogto uma bixisid, oo nafaqo ayo nooc ma cuntid, intee ka keene? Geela gale garoor ka keen maaha. Ani baarisaan u baarisin, haddii la yidhi waxbaa qaldan, then at least waa ogaada inay wax qaldan tahay, waxbaa iga sii nixinin, ma qalad gooniyan kaa galay ma dhihi kartid dhakhtarka. Marka mana lagu celin kara dhakhtarka hadal oo xoogaa marmar dhiife dadka maaragta xoogaa la dhaho magaalo joogga xoogaa ku adag, dhakhtarkay lasoo diraan ay dhahaan naga tag, beenaa noo sheegaysaa, waxba nagama qaldanay. Marka taas waa hadalka loogu dabciyaa, waxaa la yidhahdaa sii soco siraad ciddii iigu salaan. Marka soo dhawaada, welcome. Ciladan aniga waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay support fiican u baahan tahay, iyo Ilaahay idankiisa gabadhii tiraahdo waa rabaa inaan isku mitido, inayna waxba iska daba dhiganin. So ma anfaco la tacaalka menopause-ka qof wax ashasho reer waswasoo dhan ma aqaano, because waxyaabaha la cunaayo la cabaayo hadda halkay kaa taabato, ya halkay kaa taabato ila garo ayaa madaxa lala gelaya, okay. Mideeda kale, dadka amar taagleeyo oo seexa lagu karin, oo soco lagu karin, oo dabaalo lagu karin, oo dawo fiican gada lagu karin, then I don't know se wax ugu hagaagayan, because ciladan waa ciladaha la dhaho qofba koo boqolay kuu talida. Ciladan waa in lagu taliyo, because intay durugsantahay waa inaa ogaataa. Ilaahay baa wax oge. Waxa lagaaga baahan yahay waa inaa fahantaa, dhuunta waa inaa qoysataa, da'da waa inaa la socotaa. Then yeah, ciladan isku fiirsay rabtaa, isku fiirso exactly siduu kuu saameeyey menopause-ka. Micnaha menopause-kana horta bal fahan, menopause waa maxay? Waa dhalmo dhigis, okay? Dhalmo dhigis ama dhaqmo dhigis ama dhaqmaad bax, qof walba wuxuu u yaqaana. I know kelmadahaas waa laga naxaa, lama rabo, laakiin marnaba isma raacdo. Waa buqaylaa oo waxba inaan qabta ma rabo, ciladaasna waa la didimaa, because ciladan wax badanay u baahan tahay, okay? Badashadan waxaa laga wadaa dietkaagii, dietka means cunadaadii, farxadaadii, waxqabadkii oo dhan basically, iyo raximkii oo u baahan help, caawimaad u baahan. Kelmadda help waa caawinaad. Marka raximkii baa help rabo. Marka waxaa lala shaqeynaa waa gudahaaga oo dhan, sida kor loola shaqeynayo oo haddee quruxdii uu dharbaaxay oo kale, hadduu timihii wada cireeyey oo kale, hadduu timihii bidaar gelinayo oo kale, hadduu jirka sii daciifayo oo kale, ama maqaarkii meel kasta bujuq bujuq ku tahay, like adiga dhan ay kala daadaadanaysid, wuxuu ka dhigaa jirka waayeel camal. Markaa jirtid Dhowr iyo 20 sano iyo markaa jirto dhowr iyo 40 sano isku cudud ma tihid, waa kala laf weyntaa, sax? Marka muxuu sameeyaa? Oo marka la dhaho gabdhaha xusul baruur oo kale, like waa la sina ballaartaa. Sina waa taqayn sooma? Salka waa la sina ballaartaa, waa la garba ballaartaa. Ayaana kusoo baballaarina, ayaan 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 sir haween lama salgaaraa layidhi. Marka dhuudhuujinta iyo nafaqada iyo dheefta halkaasay ka timid. Marka wax walba oo kabiyo karin lagu diyaarinayo oo qolalka lagu soo gelinayo, waxaa laga rabaa inaa adigana raad raacdid, because waa boqole kuu talidii waaye, taladii waaye, tala waa tii Ilaahaye. Marka waxaanaa kuu roon cun, waxaanaa kuu roon cab, waxaanaa kuu roon marso, waxaanaa kuu roon xiro, waa inaad raalli ku noqotaa. Marka gabdhaha aan dhagaha fududayn ama haye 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 dhehaynin ama aan salay ku fadhiyaan lahayn, programka inta badan banaankaa ka celiya, sababta oo ah hadhow lama wadwadi karo, qof dhaga adaga igu noqonay. Marka waxaana kuu roon haddii la dhaho, waxaa la rabaa qofka inuu dhaho, "Okay, fine, habaryar, iga guddoon, ama isbuuca dambe raadso, ama maalin kale raadso, ama habeen dambe raadso. Anoo hurdaa laga yaabaa waxaan kuu tilmaamay wiiga hore inaad gadato maanta. Adi xoraa tahay, laakiin iga guddoon." Ogow inay gabdhihii adduunka isku naanaashaan waxaanoo nafaqaa. Okay, so you have to inaad ila garato sheekada, saasuu fahma. Arrinka kale, arrinkan waa lala cidloodaa. Marka maadaama aniga dadka kala shaqeeya, dhinacna waana ay tahay qalbi dejin iyo dhiirigelin, dhinacna dheefaan bare ay tahay iyo micnihii nolosha inaan wax ka fahansiiyo iyo wixii u roon Ilaahay idankiisa. Gabdhaha qaar markay soo galaan programka waxay noqdaan like open minded, because markii hore maba ogeyn in lala tacaalo, in dib loo riixo, in la nafaqeeyo, in la dhiirigeliyo, in jirka la sifeeyo, in caloosha la bixiyo, in wax walboo ku habboon caafimaadkii dhuudhuujintiisa in la raad raaci karo. Hadhowta hadduu Alla kuu qadaro, dee dabcan waa qaadee uurkii, because Ilaahaaba kuu qoray, soo ma? Laakiin wixii loo maraayay baa u martay. Maanta haddaa daqli u baahan tahay, waa inaad shaqaysataa. Maanta haddaa aqoon u baahan tahay, waa inaad iskuul tagtaa, Ilaahay idankiisa. Maanta haddaa inaad iscaateeda u baahan tahay, waa inaad jimicsi sameysaa, ama rugta jimicsiga tag ee gymka tag, ama gurigaada ku samee, ama cuntadaada cunto kale xadid. At least waxa u baahan tahay waa inaad wadadeeda martaa, sax? Ka war haddaad taxi u qaadato xaafadda kugu xigto, xaafadaada xaafadda ku xigto, laakiin lagaa rabay waddan kale inaad u dhoofto, isma raacaysa sheekadaa, sax? Haddaadan diyaar u noqon inaad waddadaa u marto, tigidkaagii, baasaboorkaagii, boorsadaadii, waxaagii, fiisahaadii, gacan qabsiga lacagtaadii, waxaaga dhan inta isku raacnayn, then you can't. Haddaad tiraa, "Kawar, waa soo baxaa, haddaan soo dhaqaaqa, waa soo socdaa, albaabkan ka soo baxaa, haye, xilligaasaan kusoo qoranaa, dhacdhac," laakiin taxiraa qaata, xaafadda kale aad tagtay, do you think you're gonna get there? Meesha u socota ma tegi kartaa? Waa no. Marka wadaa loo maraa. They said planning. I think kelmadda planning to conceive and planning to get pregnant wax weynaa laga qalday. It's like, maaragtay, bahashan qaansaroobaad, siday dadkan qaniisiinta u xadeen oo ayaga hadda calaamadii calan uga dhigteen. Caasha Carab dheeraa loo yaqaano oo kale, karaalaada intii Caasha la dhaho, way xadeen. Markaa yareyn bahashaas, marka roobka baxo kabacdi, qaansaroobaadka waa iska fiirfiirsan jirin, wax qurux badan. Hadda waa laga xishoonaa. Calanka calan waxay noqotay oo qaniisiinta ay leeyihiin. Haddaaba waxaas ala aragtid, haddii xataa dankaaga xirantahay, waa ka cararee, way candheeyeen. Marka saasoo kale waa wax walba wadadeeda haddaadan u marin, way candhoobaysaa, ma shaqeynayso. Marka wixii lagaaga baahan yahay waa inaa fahmi kartid. Isku fiirso waxaa laga wadaa haddaad da'da 30-ka tahay, 40-ka iyo 50-ka tahay, isku fiirso. Okay, waanada ku qalbinaso, fiiri micnahaaga, fahan halkee ka taagan tahay. Wax allaala wixii bedel lagu dhaho waa inaad raalli ku noqoto. I am so sorry hadduu dhaqaalaha ku ciilaayo oodan hore ka bedeli karin, laakiin listiga gasho. Okay, like hayso, like wax kuu qaasa, maxaa la plan, wish listay dhahan Amazon kale. Waxa Amazonka kale waxaadan hore ka gadanaynin wish listigaa la gashtaa ama basketkaa lasii gashtaa, sax? Inkastoo lagala bixi karo, lagaa gadan karo. So anyway, haddaa planner leedahay, plankaada ku darso wax allaala wixii kuu fiican. So xilligan oo kale oo menopause lala tacaalayo, wax badanaa la fiirinaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaad ka qajilayso oodan afka ka dhihi karin. So dabcan markaan qolka fadhino, dhiirigelinta idin qaaska dhageyso. Dabcan waxyaabaha qaar waa in no private, because wax kasta YouTube-ka ma dhigo. Hadda YouTube-ka iga dhegeysanaysin, qolka iga dhegeysanaysin, videogana waa la mid. Dhegeysiga iyo videoga waa same, laakiin faahfaahinta idin qaaska markasta ka dhex dhegeyso, Ilaahay idinkiisa. Marmarka qaarkood faahfaahinta idin qaaska Isla lecturekay ku dhex jirtaa, laakiin YouTube-ka markaan ka hadlaa waa ka xiraa intaas, adinkaa idiin wadaa, kabacdi aan isku furaa. Waa dareenteena umaleynaa qaarkiin. Marmarna sabreedaan ka dhigaa, sida hadda programkana idiin wadoo kale. Marka waxyaabaha qaarkood saameynta isbeddelka nolosha keentay, maadaama 30 sano, 40 sano, 50 sano aad tahay, waana inta laga hadli kara fertilityga. Wixii 50 ka dambeeyo adigii nasiibkaaga waa, hadduu Ilaahay ku siiyo waa khayr, laakiin gabar 60 sano jirto ma laga fisho. Si kastoo isku naanaashtid, fiiri jirkaaga siduu isku bedelayo. Okay, tin ilaa ay cirib waa isbedelaa, maqaarkaa ku daalaa, masaladaa ku daalaa, lafahaa ku daalaa, neerfahaa ku daalaa, xasuustaa ku daalay, tallaabaqaadkaa ku daalay. Amiin riximkina ma la adoo wejigaan leh Ilaahay waa ku sii karaa, Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin ma lagaa fisho uur qaadi saaxiib. Ayay heblaayo halkaa maraysaa tahay, ama gabar da'roonoo halkaa maraysaa tahay, waa in lagu daayo xilligan oo kale. Saan markuu wejigaaga noqdo, shaqo adagaa kuu taalo, ama cayilaa kaa dhigay, iyo adoo isdayacay, iyo adoo macaan helay, ama cholesterol helay, ama dhiigkar helay, ama dhafar badan helay, ama biyo laan badan kugu dhacday, ama cunto qaldan muddo dheer cunay. Gabdho da-dooda yartaa waxaa laga yaabaa saan inay u jir jilcaan ama u jir daalaan aa dhici karto. Dabcan haddaa videoga aragtiin aa ka fiirsan kartaa insha Allah tusaalaha. So yeah, laakiin haddii aad gacanta isku hayn jirtay, markaas waxaa laga yaabaa da-dii waxoogaa yar durugsan, welina rajadu fiican tahay. Sir haween lama salgaaraa la dhahay, naashnaashkaagii iyo gacan ku hayntii inay meelkaaga soo baxdaa dhici karto. So dabcan lixdameeyada iyo gacanta haddaa isku qabatid waa caafimaadkaada guud, wixii ka hooseeyana wax kastaa kuu hagaagi karo, xag Rabbi lagama qusto. So soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Siday dhaheen adduunka dhan laysku afgartay, kumanaan saacadoodaa loo baahan yahay, 10,000 oo saacadood inta kuma taalo. Amiin maanta giddiga brograamadaa la diyaarinayaa, waa maalin walbe, waa isbuuc walbe, waa bil walbe, ilaa sanad iyo bar oo continuously waaye oo la diyaarinayo fahansiinta caafimaadka xilliga dhalma dhigista iyo wuxuu keeni karo. Okay, iyo wuxuu keeni karo, because inta badan maxaa juhdigaa loo geliyaa? Wuxuu aada u anfacaa qofka meeluu ku hara lahayn. Okay, maadaama ani idinla shaqeeyo, gabdhaha qaarkood waxay dhahaan: "Habri meelaan ku hara maleh, waxaan jeclaan lahaa in aan soo nafaqa celiyo Ilaahay idankiisa. Ilaa 20 sano waxaan iska qalday, waqtiga iska kay dardaray, waayihii dadka qaar guurkaaba kasoo daaha ama guurkaa ka hallaabay." Soo rogaal celintii waa markay waa maaragtay aqliyeysatay, waaye aragsatay, wax fahantay. Then by then waxaa haya da haba noqoto diyaar qalbiyan, hata faxeedato, dhexda ha u xirnaato, laakiin da aa hayso. Da-dii la dagaalankeedii waa anti agingkii, waa wadada loo marana, waa taqaaniina maleyna, waa gacan ku hayn, duca dabadeed. Marka waxba kuuma qaban karo. Halkaasay ka timid dhaqaatiirta inay gabdhaha dhahaan, waayo wax badan oo badan oo badan fahansiintaadii keliixaa 10,000 oo saacadood loo baahan yahay. Waana aragteen markaa programka galaysaan, qarashaa loo baahan yahay, mobeel labaadaa loo baahan yahay, weliba qaad wacan, nafaqo waxaa ka dhigataa loo baahan yahay. Caadada intay kaa maqan tahay waa inaa fahmi kartaa, xilligii kuugu dambeysa qaabka ahayd waa inaa fahmi kartaa. Hadda iyo dantaada, caafimaadkaaga, dhaladhaladaada, tabartaada, haddaa xataa shaqayso, xilligaa shaqayso, habeen miyaa, maalin miyaa, waxaa ka shaqaysa xataa waa inaa isweydiino. Qaarkood waa chemical, shaqaan fiicnayn, shaqo lagugu qayliyo, shaqo dhib badan, shaqo culeysaa qaado. Amiin sixista maxaa sanado loo siiyey? 10kii sano cimrigaagaaba sanadaa rabtaa aad kula tacaasho caafimaadka, maxaa loo dhahay? Because intaas waxaa la adjust gareynaa ama la saxaa in lagugu soo daro wadadii dib Ilaahay idankiisa kaaga dhigi lahayd fertile ama xagga fertilityga kuu diyaari lahayd. Ilaahay baa wax bixiyo, waxa la wado waa dadaal. Okay, dadaalka naftirkiisa waa inaa ku kalsoonaataa, because haddaadan adiga jacayl gelin oo duco gelin oo farxad gelin oo like lasay anaa isla tacaalaa, me Maamawaano anaa isla tacaalaa, haddaan ka leysiyoobana cidna kuma eedaayo oo maanta berri iyo waxaa ka gaara iyo dhuudhuujintaydu waa sax.
Hadba sida iga ka soo gaarto, like waxaan qaban karaan qabanaa, waxaan qaba iga dhaaf qoshe. Mar saasaa ahay, marna may mitida ahay. Waxaan ku leeyahay wax walbe oo aniga i quseeyo, I'm ready. Nigiskayga bedel haddii la dhaho, I'm ready. Rajistiinkayga ama kashaligayga haddii la bedelaa, I'm ready. Kelmad dhegeysa haddii la dhaho, saacada kama daalo, waa cashirkaygiiba, waa wax igu socdo, sax. Laakiin waxaa u baahan tahay dad dadka musalsalka fiirsadoo kale, wallahi ma jecla albaabkooda haddii la garaaca inay furaan, ayagoo og qaarkood inuunan live ahayn, ay jooji karaan TV-ga ee remote-ka ka jooji karaan, haddana ma rabaan in albaabkooda la garaaco. Like, don't talk to me, wax yar inuu misgareeyaa ma rabaan. Marka saasoo kale waa sida ilmo game dheelayo kale. Cashirkan waa inuu kugu socdo, wixii laguu tilmaamo waa inaad doonan kartaa. Dhaqaalaha hadduu ku reebayo ma aqaano, Ilaahay idinkiisa Allaha kuu sahlee. Laakiin adoo xanuunsanayo, gabdhaha qaarkood waxay dhahaan markaan gymka dheelayo ilina isoo dhaafto. Waxay dhahaan daawooyinka qaar markaan qaadanayo nafteyda ma rabto, like I don't feel like taking supplement, but I have to. Okay, ma aha supplement ku xanuuninayso, bacrimiska madaxa ku xanuuninayo ma aha, laakiin it's just routineka supplementiga la qaadanayo mataqaanid. Cuntooyinka qaar marka la karinaa saacado waa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa hurdooda, kursigaan seexdaa, fadhiga intaan karinaayo. Maanta oo dhan suuqa qudaarta ma jecli, waxaa karkari, kala jarjar, kala xaree, kala waxe, abaabulkaasoo dhan waa wax siyaada kugu ah, because awal wuxuu ahaa qada, quraacash, waxaa kasoo gaartay iska cuno yey, cuntadaa jeceshaha iska cuno, iska bax, ha macaanaato, ha dhanaanaato, waxaa rabtaa cunay, haddaa doonta gaajaa ku bixaysay. Hadda no, routine waa baby yar haddaa haysatay, caana laama dhigi kartaa saacado badan? Waa may. So markuu ooyaba soo qaaday, wax u qaba soo ma, then adigana same, qada, quraac, cashaa lagaa rabaa, daryeel, daba soco, daba daba soco. Sometimes waxaa dhacdo gabdhuhu inta badan xoogaa isgalaanay jiq noqdaan, dadaalkii ma kuu muuqdo. Okay, dhaladhaladii ma soo noqon, caadadii ma soo noqon, ugxaantii inay kortay in kale ma ogid. Waxaa farta ku fiiqdaa waa lacagaa la yiri, waa lacag, testiyadii waa lacag, dhakhtarkii waa lacag, cunadii waa lacag, dawadii waa lacag, informationkii waa raadi, maaragtay, maanta oo dhan waraysi, yaa kuu jawaaba, yaa time kuu hayo? Maxaa lagjarada idinkugu diyaariya inaa ku nasatid oo wax qiyaastid. Hadday kuu howl fududahay, isdabar waa wonderful, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, loogu shukriyo, waayo dad badan ayaa ka haro. Wax kale maaha, weli way nool yihiin, may dhimanin, laakiin wadwadkaasay nafteeda wax u roon raadsanaysay naba haleeli karinbo, timeka ku socday naba fahmi karinbo. Waxay ku roon tahay dhagayso, dhaqaaq, YouTube-ka ka dhagayso, programka iska dhagayso, iska dhaqaaq, hadhowna soo dhejida ma karo, because maxaa loo yidhaha Soomaali dhanaa la dhahayaa waa baraqood. Haddaad koob shaaxoo dhaka jabiya iyo xabad sabaayadoo la isku duubtay waxaas, hadday nafta jeceshahay, dan qudaaro qudaaro iyo fruit fruit iyo fitamiinaad iyo isku shiiday, iska fiiqsi. Nafta ma rabto, nafta waxay rabtaa in yaroo suqaar oo dhandhanaan oo yaa saloolan iyo xabadaada, maaragta, sabaayadda ama labada xaba sabaayadda, koobkaaga bigayska ah, waxaagaa yar iyo biyaha baakada laga luxluxa, wax maku hareen, dhoq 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 dhoq, koobka ka buuxso, iska cab. Taasay naftu jeceshahay. Laakiin taas waa tii caado laanta ku dhigto, ugxaan laanta ku dhigto, tabar laanta ku dhigto, lafahaaga isxoqaayeen. So you can't do that. So anyway, amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Amarka Ilaahay ku dhacda inaan annaga dhalma dhigno, ragguna ayna weligood dhalma dhigin, Ilaaha iyagana u qadaray. Yaas, way bukoodaan, infertility way la kulmaan, dareen la'aan way la kulmaan, cararayaal la'aan way la kulmaan, laakiin ayaga lama dhihin like finishaa noqoneen. Way kasoo kaban karaan at any time, because ayaga dhiigna kuma dhaceynin, kamana tegeynin. Laakiin annaga waxaan ayaga kaga duwannahay waa caado keennaa, waana caado dhignaa, timaa marka leenahay. Maxaa marka loogu soo celiyaa dhiirigelinta dumarka again and again and again and again? Gabdhaha qaar ma fahmi karaan inay dhalma dhigaan. Marka dhalma dhigistina waatana, alxamdulilah, timeayna siisaa. Marka timekaas haddaa ku baraarugi weysid, aday kuu taallaa. Baraaruguna waa maxay? Fadhigaada ka kac, booso baneey, and then cancel waxaan dan kuugu jirin. Okay, iska jooji Ilaahay idankiisa waxaan maslaxad kuugu jirin. Qayladaa ka mid ah. Qaylada ma daawo lacagay u baahan tahay? Waa may, waa just stop, please. Asxaan naftaada u samee, isdeji. Ma rabi haddaad tiraahdo, afka iska furanaysa maalin kasta, adee kaa go-an tahay. Gabar walba gabadha kale ka farxad badan tahay, ay ka qosol badan tahay, ay relax ka tahay, way ka fiican tahay, way ka hormoon fiican tahay, ama way ka saxi og tahay hormoonkeeda, Ilaahay idankiisa.
Madluunad ma tahay? Gafuurka ma ku taagan yahay? Deen aday kuu taallaa. Soomaali hadasho waxay tiri: "Camaley haddee tahay gabadha cideedayna horeynin." Gabarba gabadha kale ka dabeecad qallafsan tahay, way ka meeraysan og tahay. I mean, there's nothing going on in her life, because waxa aan la deji karinba waxay tahay Allaha ka dejiyo, Allaha u sahlo, Allaha u saqire. Distress hormoonkeeda, cortisolkeeda ma la deji karo. Simple. Inta hormoon oo dhanna cortisolkaasay ka shidaal qaataan, because more dopaminkaaga haa yahay ama hormoonka farxadda iyo bashaashnimadaada uu kacsan yahay, then stress hormone ma jiro, okay? Cadibaad ma jirto. Kaas ma kugu badan yahay, then kana aa khadka ka baxaaya, dopamine, cortisol. Marka wax kastoo ku farxad geliyo waa inaad dabagashaa. Jirkana wuxuu shaqeeyaa markaa faraxsan tahay. Farxaddii waa free, distresskana waa free. Haddaad iswaalaysood, buuqaysood, murmaysood, qaylinaysood, eedoonayso, waa free. Maanta oo dhan aad daldalmi kartaa. Laakiin haddaa faraxsan tahay oo Ilaahay u xamdinayso oo maqsuud tahay oo deeqsiyad tahay oo adiga naftaada wax ugu deeqaysid oo facaa wuxuu samaysto dhan samaysanaysa oo happy tahay, just guide me aa tahay, then fine. Awalaana anaga meel ku haynin inaan buug meel la fadhiisano saacadoon akhrino, awalaana meel ku haynin inaan beer yaro ubaxa warwaraabino. Waa qaarkiin maybe inaa waraabisiin, laakiin badideena ma waraabino, okay? Waxyaabo badan oo nafta relax ka dhigaa jiro dadku sameysaan. Marka gabdhaha lala tacaalo ajnabiga ah maxay sameeyaan? Trampoline ay fuulaan. Who knows trampoline? Like kan lagu booboodo ciyaalka, bouncing trampoline, okay? Running ay sameeyaan, treadmillkay fuulaan. Hortiina waa ka arki kartiin, linkiyada waa idiin soo dhigay. Gym ay iska soo qoraan, more therapy things ay samaystaan, oil therapy ay sameeyaan, cupping therapy ay sameeyaan, acupuncture therapy ay sameeyaan, walking therapy ay sameeyaan, climbing therapy ay sameeyaan. Holiday way u baxaan, waa soo adduun dawaafaan, dietkooda way bedelaan, kiilooga saaran way la socdaan, wixii extra ku ah way iska ridaan. Underweight hadday yihiin way la socdaan say more weight ay gain u sameeyaan oo healthy weight ah. Detox therapy ay sameeyaan. I mean, they will do anything under the sun that helps them. Sometimes waxyaabaha qaar la sameynaya waa free radical detox, nadiifinta dhiigooda, sifeynta dhiigooda, sifeynta beerkooda, sifeynta calooshooda. I mean, you name it. Intaas waxaa la raadinaa inuu hoos u soo dego hormoonkaas. FSH kaaga hadduu kor u kacsan yahay oo levelkii lagaa rabay aadan ahayn, you need to relax, okay? Wixii awoodaada dhaqaalata, Ilaahay baa garanaa caafimaadka meeshuu yaallo ama dawada goorka la helaa, laakiin definitely easy maaha levelkii lagaa rabay haddaadan haysanin. I mean, haddaadan ugxaan caafimaad la haysan, dhakhtar kuma caawin karo. Weligaaba u dhoof India, weligaaba u dhoof Turkey, weligaa u dhoof meel kale, weligaaba wadankaada ku dhex meereyso. Nobody can help you unless you give up waxa ku qaldaayo ee hormoonkaaga sii kicinayo ee marba marka kale ka dambeysa khadka kaa saarayo. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad raalli ku noqoto in laguu taliyo. Qof bukoo boqolay kuu taliday. Haddii cunada qaldan lagaala taliyo, you need to accept it, because intaa cuni karta bariis iyo baasta waa cuntay, koob qaxwaa fiiqsan karta waa fiiqsatay, dawo Allaha kugu daro, meeshay ku dhigtay waa aragtay, waxay ku baday waa aragtay, sax? I mean, testiyadaada haddii lagu soo bursaday, no question ask, su-aal kale uma baahno. Sadar dhan ma su-aal ka dhan ma ahayd wixii la dhihi jiray, sawir dhan ma ahayd su-aal ka dhan. I don't know, waa iga khaldan tahay mahmaahdaas. Marka it's already done, waa ujeedaa meeshaa taala, sooma? Gabdho yaryaraa lasoo bursanao 30 sano dhameyn oo la yiri ugxaantaada 70 jiri u shaqeynay, and then ma lagu fahansii karo zero supplement waxaa cunaysa, zero vitamin food without beautiful healthy supplement for long time. Adoon dawo fiican cunayn oo dhir fiican cunayn oo nafaqo fiican cunayn baa cunno gasacadaha garaacdaa cunaysi. Wax kale ma aha. Ama nolosha Soomaaliyeedaaba iska distressaba. Midda kale, sometimes maybe in raalli ahoo lagu dhaho, yaraantii lagu garaaci jiray, lagugu qayliyo. Dadka qaar waxay dhahaan, to be honest, mahmaha waxaa lay bixiyey, maxaa la naynaasaa lay bixiyey aan raalli ka ahayn. Mar kastoo laygu waco waa ka xumaadaa, and then nobody's stopping. Sometimes xishoodka xanuun waay. Waxaa necabtaa marka lagu sameeyo waa inaad tiraahdo, "No, stop, bye."
I don't need this, macsalaamo. Den kartidii aan bax ku dhihi lahayn, qofna dhibaayo male. Dadka qaar ma rabaan inay kaa tagaan, just inay ku dhibaan lay rabaan. They are narcissists. Just inay ku damqaan ay rabaan, laakiin inay kaa tagaan ma rabaan. Way ku dhibaan bas, ayagaa dhiban maahno, dhibkooday kugu daaranaan, and then we don't know what to do. Dadkaas qaarkood easy kuma tagi karaan, Ilaaha wax noogu daray. Okay, dadka islaameed hadday ku dhibaan, kaci dhaafaa ku filan, laakiin dadaadan kaci dhaaf dhihi karinaa jiro oo Ilaahay wax kuugu daray, oo haddaa xataa ka gaabsato, markasta waa xasuusanee noloshaaday ka mid yihiin. Ilaaha wax iskugu kiina daray. I don't know, somehow afka laguma dhufan karo qof kastoo Ilaahay wax kugu daro dhib badani. Allah noo miceeyo. See la yeelaa? Dad xuma ninkii ku yiraahdaa la yidhi dad laabaa la dhahaa. Marka gabdhaha qaarkood hormoonkooda isdardaray, mushkiladay ka keeneen familiga, because cilladaha ugu badanba nolosha guurka iyo gurigaa laga qaadaa ama noloshaa laga qaadaa ama ehelka, whatever. Arrinka kale, ma naqaano how to take care of ourselves. Nafteena saa u daryeelno ma naqaano. Okay, qaybiyaa qaba halkaasay ka imaatay. Maanta oo dhan dad kalaan care garaynaynaa, and we the last, qofka u dambeeyo wax la sii waa annaga. So markaa qubaysanayso, cibaadanayso, cibaadaysanayso, seexanayso, wax cunaysid, maaha intaas care, intaas waa waajib, must waay. Without intaas dee noloshaada way qarribmee, sax? So extra careka aa u baahan tahay, qaas ahaan markaa soo weynaato, give it to yourself. Okay, maanta hadday gabar dhaqaale haysato dahab loo gadaayo, wallahi $10,000 ama $20,000 haddii dahab laga bixinaa, raalliyaan ahay. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay indhaha madoobaadaan nafaqa darro, waxaa laga yaabaa inay dhagaha qayliyaan nafaqa darro, waxaa laga yaabaa socodka inuu dhibaayo, ay fatigue dareemaysa, daal dareemayso, caadada inay ku joogsato. Laakiin $10,000 markii dahab laga bixinaa, she's ready, she's happy. Haa, dahabaan gatay, gaariyaan gatay, haa, sanadkan waa dadaala ani, gaari qurux badan aan gatay, wallah maasha Allah, 40,000 waay, waa iska yaryareynaa, dhib male, waaba isla qumanahayba. Dhagihiina way ku qaylinaa wii wii wii. Dadka qaar waxay dhahaan dhaqaatiirta istaagooda hadduu ka dhaco qofkaas dhiig la'aan, la yaab ma leh. Waaye waa quraacatay, cunto Soomaali fiiri, ma wax lagu soo dhiig celiya? Dad yar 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 aa cunto xoogaa nafaqa la cuno. Tiina meelay naga marta ma naqaano, jirkii oo qalalana fuuqsanaa. Waa meel abaaraheed oo dhulkuba abaar la dildilaacay oo roob yaroo xiisa ka da'ay. Xareed maa dhulka fadhiisanay? Waa may. Marka moo nafaqa aa qaadatid, waa more jirka soo dhiig celinaa. Moo dhiirigelin aa dhegaysatid, waa moo aa calm noqonaysid. U fiirsa hadda gabdhaha inta i dhegaysata xataa fiiriya, wax badanaa fahansan tahay, because awal doodaan qabnay ilaa haadaa ii jawaabi, ii jawaabi, ii jawaab oo dhan waa joojiyay. Inta dhegaysa ii fariisaan ku dhahay, dhageyso, dhimir Allah ku siiye, wax dhageyso. Markaa fahantid adiga dhankaa u qaadatay, dhan kheyrla Allah ka dhigo. I'm giving you the information, saacad, nuso saac, waxay Ilaahay iga soo qaado rig aan kugu siinaa. Dhageyso, dood ha qabin. Okay, bocorka qalo, iscasuun, qaraha jarjaro, iscasuun, yoogarka cun, iscasuun, fitamiinka gado, iscasuun, maantoo dhan lafaha karsa, iscasuun, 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 iscasuun. Ma diidaha ii jawaab, ma kaa yeelayiba, ma kugu dhiirigelininoo dhuunta qooy, dhuunta qooy. Hadal maahanoo haa abbaay, hadal haayay tiri Soomaali, hadalkii wax kuu taraahay. Qofka ku damqiyo iska dhaaf, amba kula midaanahay. Soomaali dhan waa u gooyay, iga tag, halkaa ka bax. La tacaal maa rabtaa? Haa, qolkan gal, fariisa, gambarkaaga jiido, dhegeyso, ku dhaqaaq, nafaqada hortaada dhiga, bax. Ila hadal maa tahay? Haa, then wax kula hadlo orad raadso. I have no time for maanta oo dhan saas miyaa, koomiyaa, koomiyaa, ma u baahnid. Dhakhtarkaaga u tag adigoo Ilaahay sii barday, niyadda kuu dejisan tahay, soo wareyso. Hadduu dhakhtarka haa waxaasaa qabtaa, kanaa qabtaa, oo kaa yara waalaha aragtay, acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa ogsoonahay, bariisii baasaan ka imide, la yaab male, ya ha iga nixinine, bal tartiibtaada, bal ilaa cagahaagaa ku imaata adoo laafiyoonaa soo cadarsato, soo qubaysato, soo ducaysato, soo cibaadaysato, weysadaada ku dhowrantaa, soo hor istaagtee, ma adiga garbaha lagaaga jiro oo tacbaana meesha lagu keenay? Caadi iska dhig. Sometimes aqliga inuu shaqeeyo waay. Adoo laafiyoonaa tagtay, markaas waxaa lagu leeyahay haa, saanaa tahay, kanaad, maxaa aniga argagixisa iigu ridee? Tartiib, calm. Xoogaa yar waa yaa dhitaysanaya.
Luq waanaa kasoo baxay, tartiib iska dhig bal. Saas may wax u jiraan? Haa, ugxaanti maa daciifta? Haa, iblow maa menopause maa imaada? Haa, may dhib malaha, insha Allah kheyray noqone. Tartiib soo qulqul. Gabdhaha qaar waxay dhahaan dhakhtarka waa iga yaabay marka aan intaan aqbalay faahfaahintii aan iska soo baxay. Ka Soomaalida waxaa la dhahaa iyagoo devastated noqday oo garbaha laga galaa oo oyna oo boorsadooda meesha uga tagayo, mobeelkooda meesha laga dhex jiidaa. Aqliga hadduu kuu buuxo, maxay tiri Soomaali? Qorigaa tuurtay qajaftiisa lagama naxo. 30 sano lifekaagaa soo cunaysa cunto Soomaali. Maxaa dhacay? 45 sana soo cunaysay, maantaa marka tagtay ilaa iyo maalinta adduunka aa imaana dil doona caana booraana loo qasaaya. Maxaa ku jira caana booro? Soya. Maxay qaladaa soya? Estrogenkaaga. Caadi iska dhig. Qoragii la tuuraa layidhi qajaftiisa lagama naxo. Geeriyaana geli karto, fariinaana geli karaa, ama divorce, tahriibaa geli karnaa, qaxootiyaa geli karnaa, la guursiyaa nagu dhici karo, ilmo fudfududaa dhali karnaa, dhaqaale xumaan muddo dheer soo ahaan karnaa. Maxaa dhacay? Dhul qaboobaa intaa tagnaa xataa arthritis balaayo nagu dhacday, lafa vitamin D la'aan iyo wax nagu dhacday. Annaka dhanaa kala jeedno. Fuleexantiisa ma moogay ku tiri Soomaali. Lasoo kala bax halqabsiga wanaagsan, mahmaahida wanaagsan, ducooyinka wanaagsan, maaragta fahansiinta dadka xigmadda la dhegeyso, sii dhexgal Soomaali. Kuwa nacladda hurgufaha ka dhaqaaq. Okay? Kuwa caytamaya, kuwa hanjabaya, kuwa abuuqabiiqabiilka iyo kuwa yaa hadda dagaal la galaya, waxa dhaha kuwaas iskaga carar. Raadsa kuwa oo hadallada xigmadda leh. Ilaahay idankiisa Allahna kuu sahlo. Horey usii bax Soomaali, sii dhexgal wadaadka maxaadireynaa, kuwa xigmadda leh. Waxa ajnabi haddaa xataa afkooda ku hadashid ku dhexgal. Maxaa adiga marku dheg maxaa kaa dhigaa luuq yar ku fadhiisina adduunka kutubo ka taago. Dhakhtarka haddoo ku bursadana, haddoobana bursado, ilaahuna bursanine. Iiwad sheekada dhe haye, iyadoo dhibaatadaada laga faalloonaa ii wadda, because waxaa og tahay inaa hadda kabacdi kalsoonida aa haysatid cawda u jaraysid. Cudur intoo ka bilowmaa calool, calool maxaa galo? Wax la cuno. Then there you go, filinka waa isfurfuray no. Da-dii meelay sii maraysa waa taqaanaa ama waa qiyaasi kartaa haddii xataa exactly goorkaa dhalatay aadan ogeyn. 30meeye maa tahay, 40meeye maa tahay? Dabcan wixii 30-ka yar ma laga walwalo, waqtigaa kuu helinaa bii kala bambiinaa tahay, maasha Allah. Garbafiinaa raaciyaa by the way, haddii kala bambiina garbafiina, maasha Allah. I like that hadal wallahi, maasha Allah. Hadda kabacdina diyaaraa tahay, da-daada waa kuu qiyaasan tahay, dantaadana finally waa usoo jeesatay. Intaa adduunya ka daba ordi kartana waa ka daba orday. Wixii laga gaaray, wixii kuu qoran lee qaaday, qof walba wuxuu u qorana qaadaahaa la dhahay. So there, markaa menopauska usoo noqono, menopauska wax badan oo naga qaldaa waa ogsoontii inaan umaleynaa. Haddaan 8 sano 9 sano ka hor kugula taliyey, distress oo keenaa, still waa taagana. Caadalaan oo keena, weli waa taagana. Adduunkana waa soo weydiin kartaa dabcan. Dabacsanaanta jirkuu keenaa, howlo isdardaro, uur qaadis la'aanoo keenaa. I mean, yeah, dhiig badda kugu dhaceen, uur intoo ka imaana, ama dhiig qumanoo caafimaad la ugxaan wanaagsan salka ku haysta hadduuna kugu dhacayni. Taas waa idiin dhahaa, fadlan nafaqada ay soo hordhigo qolalka, ama qolkaan ama kan caadida ama ka ugxaanta ama ka hormoonka, kulli qolalka islahoo dhan, please ha ka meemeeraysanine, qaado. Okay, cun, cab, Ilaahay caafimaada kugu daro. Maanta haddaadan immediately gadan karin, listiga ku darso please. Maalintaa diyaarsata adi isdabar. Okay, aniga kulliyoon ma kula hadli kari, sax? Waa kuu adeega, waa ku hordhigaa doono. Meeshay fertility soo gasho already waxaa riixaysid maxaa waaye? Isdardarka fertilityga. Okay, fertilityga markay xumaato maxaa yimaado? Menopause imaado. Okay, fertility means you're ready. Jirkaaga wuxuu ready u yahay in uu caadoodo, inuu ugxaameeyo, iyo Ilaahay baa bixiye inuu curto oo ilmo dhalo. Da-daa rabtidba jir, intii da-dii ay shaqayn karto waaye. So yeah, markay caadada hirkiri ku timaado caawinaadaa la rabaa. Ciladii way jirtaa, waa run, laakiin ogow saddex hooyaa jirto: hooyo da-yar, hooyo da-dhexa ah iyo hooyo da-roon. Qiyaasta meeshaa fadhisid adaa garanaya, laakiin dadaalkiyaa la rabaa. Okay, dadaal la'aan Ilaahay baa wax bixiyee, ma garanayo meeshay saadaasha nolosha ku aadan tahay. So dadaalka waa muhiim. Dadaalka waxaa soo raaco, soo dadaalka noogu soo muuqdo, Ilaahay idankiisa ha inoo muuqdee insha Allah. Waxaa la rabaa dulqaad. Okay, haddaa dadaalaysa ka war, laakiin dadaalkaaga uu wax yar yahay, temporary yahay, in yar bilay dadaali kartaa, 2 biloodaa dadaali kartaa.
Dadaalkan sanaduu rabaa, sanado, 10kii sano cimrigaagaaba sanaday rabtaa. Soo 30 jir haddaad tahay, 3 sanaa la rabaa, 40, 4 sanaa la rabaa, 50, 5 sanaa la rabaa. And then aad daacad tahay continuously, day after day, day after day, continuously aad daba socotid oo daba socotid oo daba socotid. Hadda ilmaha haddaa dhashidba ma kori lahayno? Hal maalin maa la korinaa, kabacdi halada iga wada canugan 2 maalmoodaan koriyay maa dhehe? Mase waa wadee noloshaadi waay? Saasoo kale waay, insha Allah. So qalbigiiya nadiifinkaa rabo, Ilaahay idinkiisa Allah idinla garab galo. Dabcan wixii dhiirigelinaya waana iga qaado, adigana taada ku kabo, because I do not know sida adiga aad u rabto qalbi dejin. Waa iska qiyaasanaynaa inaan farxad rabno, inaan wax fahansiin rabno, in aan dhiirigelin rabno, inaan ducana lagu kaba rabno. Wixii khayr oo dhan, khayr waxba kuuma dhibay tiri Soomaali, shar u tookaay. So khayr is good, insha Allahu khayr. Dhanka kale dheefti kumanaan waa aragteen, halna maaha, labana maaha. Saasina uga daba ordaa lagaa rabaa, insha Allah. Mar walba wixii markaas facaa cunayaan, cabayaan, caafimaadkooda ku tootoosinaya inaad daba gashidaa lagaa rabaa, insha Allah. Arrinka kale waa in aad dhakhtarkii soo dayriyay haddana u laba noqotaa. Not exactly haddii kii aa u noqonaysid, haddaa ku kale u noqonaysid, the choice is yours, laakiin inaad dhakhtarkii ku noqoto. Sometimes waxaa dhacdo inuu dhakhtarka fahansaneen sirtaada, okay? Sir haween lama sir gaaro. Gabdhaha aan la shaqeeya qaas ahaan ii sheego arrimahan, aniguna waa sameeyey, I mean, waa soo maray, waa la wada maraa bahasha. Inaan isla soo tacaalnay, inaan juhdi isgelinay, qarash isgelinay, farxad isgelinay, ducaa isku shubnay, sadaqo la baxnay, jimicsi sameynay, lifestylekeena aan bedelnay, caadadiiba si sikreda noogu saxantay ama rajadii noo fiicnaatay. Markaan aad mitid u noqonay, dhakhtarkii markaa u tagnay, xoogaa yar inuu weightkeena iyo dhalaalka jirkeena isbedel wuu dareemi karaa. Dhakhaatiirta qaar waa familiar, waa dhakhtarkaaga xaafadda, waa loona noqdaa, ama waa dhakhtarkii private-ka ah. Sometimes too many people ay qaabilaan, kuma xasuusanayaan, laakiin haddaa ku noqon jirtay adoon waxba iska bedelin, wuu ku xasuusanayaa. Okay, haddaa is xasuusisana waa ku xasuusanaa. Filekaaga markuu fiiriyan aad uu ku xasuusanaa, because dayraa ku jirta filekii hore. Waxaan daciifa iyo FSH cirka isku shareeray iyo AMH dhulka galay iyo menopause soo gudagalay iyo thyroid wareersan iyo adiga dhanaa iska qasan, rixim mushkulaysan oo burooyin iyo wax leh. Markaa isku soo tacabtay oo wixii dhan kuu soo hagaageen oo howlihii soo nadiifisay, it's just guri wasaqeh ama isku dhex yaacsan oo gabar gacaley gacanta ku dhigtay. Waxay guriga ku dhaqdhaqday, ku nadiifsanahayso, uuna hagar baxday. Waad dareemi kartaa guryahaasaan ka dhigna markaan qurxino, u hagar baxno. Imagine markaa naftaada qurxiso oo haddana aa u hagar baxdo, wixii loo cunayo, wixii loo cabaayana Ilaahay kuu saqiro. See? So dhakhtarkii oo kaa filanaya inaad xoogaa iska meemeereysanaysa, because dhakhaatiirtu waxay aaminsan yihiin dadka qaarkood way kaga dhigtaa isla dhakhtarka u tag un, dhakhtarka hee dawadii maha imaan, dawada runtaada waa duca dabadeed, waa daryeel afkaaga galo, sax? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. So then dhakhtarkii meeshuu ka filanaya inay xeerii faldhaan weli kaa dhacsan yihiin, howl baaba israacsanba. Wah, gabadhan soo gabadhi maa? Haa, maxaa samaysay? Habane holiday yaraa u baxay, xoogaa qorax yaraa soo helhelay. Maya, maya, maya. Dhiigga lagaa qaadaa laga arki karaa dheeftaa cunte. Awalba markii dhiig lagaa qaado dheef laanta ku haysa ma la arkaynino? Dhiig laanta ku hayso iyo dayaca ku haayo iyo fitamiinaadka kaa dhammaaday iyo hormoonkaaga isdardarsan, awalba dhiiggaaga ma laga arkayno? Intee laga arkaya haddaa? Ma miraayadaa kugu rakibin oo laga dhex fiirsanay? Waa may. Dhiigagaaga ayaa jawaabta laga helay iyo iskaankaaga, sax? Iskaankii markii lagu saaro, tubooyinkii xirnaa wasaqdii waa ka dhammaatay ama way burburtay, burooyinkii waa burbureen, riximkii isku sii dhagaayo waa soo kala fuqay. Because hadba maxaa samaynaysaa? Gacantaa isku haysaa, sax? Rutiin badanaa u marte. Waa aragteen hadda kumanaanka nafaqaa reer dabiib farqa ku haysatiin. Alaabtaas markaa ag fariisatid waa dareemi kartaa qof walba wuxuu cuno ciidamiya ila gara sheekada. So dhakhaatiirta way yaabeen. Yaab, I mean, gabdhaha qaar isla markaasaa lagu siiyaa jawaab la leeyahay IVF waa kuu sameyn karnaa. You know why? Ugxaantii 5 iyo 4 iyo 3 iyo fadhida pointigeeda baa maanta already waxay imaatay markaad isnafaqaysay 19 iyo 18 iyo 20 iyo imaatay. Sometimes dhiiggan weli kugu dhicin ugxaantaada full ay noqotay, because by the time uu si fiican isku raaco oo dhiigga kugu dhici lahaa. Meeqa gabara iyagoon dhiig haysan lagu yiri, now ma rabtaa inaan idiin galno processka?
Cause xaajiga wuxuu kaaga duwan yahay millionsaa laga soo qaada asiga biyihiisa. So saasuu fahmaa. Meesha adiga hal ukun la rafanaysay 3 bilood ama 6 bilood ama hal sano ama ka badan, korriimada wareega ukunta, ayaga haddee waxa dhan isku dhex yaacsan yihiin, afar xabo, shan xabo laga soo qabto oo healthy ah ama waxtar leh oo caafimaad leh basaa ku filan. That's it. So sometimes niman lagu sheegay infertility tii ugu dambeysaa ku hayso, IVF process markay marayaan, gabadhooda inay hore ka qaada ilmaha laga yaaba, because inta ugu fiicanaa laga soo xulay, sperm washaa loo sameeyey, penetrate lagu sameeyey ukuntii, adigana aa kusoo tacabtay, embryo caafimaad lay noqotay, screeningkii si fiican ugu baastay, beautiful. Afar ukunoo fiicanaan ku haynaa waa ama afar embryo aan ku haynaa, halaan transfer ku sameynaynaa mase labo, labada kale waa lagu haynaa. Laba iigu rida hadaa tiraa, labadeeda lagugu ridaa, dhagdhag. Waa gabadhaadii sanadka hore menopause uu ka daba cararaya, sanadkaana fertile tahay, ama 2 sano ka hor menopause uu gacan kulul ku hay, sanadkan ugxaantaada dhag waa diyaar waa. Marka qof walba wuxuu cuno ciidameeya, weligiin hayasinina. Duca dabadeed, okay, duca dabadeed ugxaanta waa la korin karaa, hormoonka waa la sixi karaa, Ilaahay idankiisa caado waa isa sixi kartaa, the whole system of hormone waa isbedeli karaa, because wixii sii damqaayay ee sii dabamarsiinaya baad adiguna ka daysay. Wax u roon oo already waqti isdardaray kaasoo kabi karana waa cunta, waa cabta, waa raasata. Marka it's all good. Niyaddu hadday kuusan tahay, Ilaahayna talada saaratid, adigana aad waxba iska daba dhiganaynin, then all beautiful. Waa nasiibkaagana waa goonidiisa, waxaad calaf ku leedahan baa la qaadaa. Marka niyeysta, insha Allah. Waa xilli aa u baahantahay inaa alone noqotid ama aad keligaa noqotid. Ilaahay keligee nagama dhigan, because keligaa markaa tahay you can think clear. Waxaa u baahan tahay si waadixana uga fikiri kartaa. Dhaqaalahaada yaa qorsheynee, da-daada yaa qorsheynee, already waqtigii kaalumaa qorsheynee. Dhakhtar haddaa u tagtay ood soo baartay dayradiisii iyo damaca naftaada waa isbarbar dhige. Haddaad leedahay dayradii aan iskaga qancaa, ma ka daba ordi karo, waxaa ma daba socon karo, iga wad, haddaad leedahay dan waa halkeeda. Okay, cidna qasab kuguma laha, it's your life. Haddaad leedahay adduun casri la maro waaye, diyaar waxaanu ahaa inaan nafteeda wax ka fahmo, caafimaadkayga wax u fahmo, nasiibkayga ku fiiriyo, dhakhtar buu u tegaya, lacag ba iga qaataya, then yeah, because waxyaabaha qaarkood oo nasiibkaaga ku fiirinaysa waa free. Okay, haddaba waa wax free ah. Ducadiyaa kuu free, Allaha ku sii hurdo caafimaad leh, hurdadiyaa free. Insha Allah tallaabadaada nabad ku qaade, tallaaba qaadkii blood circulationka, dhiigga jirka oo kuu wareegaa free, because gymna waa tegi kartaa, caadi banaanadana waa soo socon kartaa, gurigaagana waa dhex soo socon kartaa, because maalintii waxaa lagaa rabaa 10,000 oo tallaabo a day ama 2 saacadood oo socda. Waa completely free, waa haddaa ogoshahay. Haddaad adiga xakamaysood bandow saartane, of course 20 tallaabo inaadan qaadinaa laga yaaba. Saaka meeshaa fadhiisata gobolka kuugu dhaco, dhurwayna uu ka duceystayaa layiri, 20 jir xooggiisa ka baahan ama aan dhaqdhaqaaq lahayn. I don't know, Somaliland ka maqle maamadaas inay jirtaan filaya. So anyway, soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood oo freega waa qalbigood nadiifisaa, cafiska waa lagu nadiifiyaa, kalsoonidoo dhistaa, because waa aragteen dabeecadda Soomaaliyeed 99.9% waa qaldan tahay. Dad wada murmayaan naho, buuq badan oo erey badan oo xasad oo iqdil oo kan loo koole. Marka dadkaas haddii kugu soo aadaan waa ku dhibaateynayaan, sax, dhulkay ku dhiganayaan. Haddaan lagaa soo gaarin oodan adigu iska soo gaarin oo kuwa ku damqaay aadan yac iska dhihin ama aadan ka dhex bixin, then it's not easy. Intiina aniga long time taqaana waa taqaani waxyaabahan ka dhex baxay. At one point waxaa jirtay inaad maalintay u yar tahay 1000 qofood isku dayaya inaan la hadlo, kan la hadal, kan la hadal, kan la hadal, kan anoo dawaqaan ka dhex baxay. I don't talk to them anymore. Maalintii hadda u badato 20 qofood aa u jawaabaa, taaseed 10 qofood, 20 qofood. Taas waa isku kor fuufuulaan masajada oo u lumeysaa oo idiin dhahaa haddaa ila soo xiriirto, soo xiriir, haddana saa kor u timaadoon kuu arko. 20 minute gudaheeda waxaa laga yaabaa 900 people inay qadka soo galaan, because intaa kun oo video bay kasoo dhex baxaan, Facebookya kasoo dhex baxaan. Long time dadkii i yaqaana waaye. I mean, nambaradan laga helo hortiina yaallo haddaad fadhido YouTube-ka, waa nambaro intaa hoos sana YouTube-ka yaalay. I mean, inta milyanoo dada haysata ma malay kartid. So anytime ay dad soo buuxsami karaan. And then yaa la hadlaa, yaan la hadlin. Wadamo aan toos u baloogaa jirto oon la hadlin oon qadkaba ka saaro, because ayaga maba la shaqeyn karaba.
Wixii su-aalana, dhiirigelinteeda, jaceylkeeda, fahansiinteeda, farxadeeda YouTube-ka ka dhageyso. Kabacdina siiba xabar yar, because there's nothing I can do. Maanta dad fadhida Africa oo tiraahda inaa ila shaqaysaan rabaa, ma kula shaqayn karo, because wixii aad cuni lahayd, cabi lahayd, maku hordhigi kari. An hadhow haddaa tiraa ka waran, ma haysto meelaan ka gata, ma haysto, wixiina u hanqal taagtid, marka completely block aa tahay. Haddaa dibadaha dad kuu joogaan, ayaga ballantaa kuu dhigaano, kabacdi iisoo gudub adiga, ilaa ayagaa ka mas-uule nafaqadaada inay gadaayaan berri. Taase uur qaadista Ilaahay baa ku howl leh. Dabcan da'ba da'da kale ka yartaa la ammaanay, iyo gabarba gabadha kale ka nafaqa wacan tahay, iyo ninkeedoo ku faraxsan oo saboodaayo. Xaaji Macow un ku siboodeynin, mar kale aan kasoo hadli doonaa lagjarada u dhaghaaya ama u tooghaaya maa la dhahaa ama ka warhaaya dibudhaca ay ku keeni karto uur qaadistaada hadduu ninkaada ku siboodeynin. Ilaahay baa lehe. Iyo maxaa ka fali doontaa, maxaa ka fali kartaa, maxaa ka qaban doontaa? Because ninkaaga waa aayahaagii, waa taranaa kaaga xiran, dhaqanaa kaaga xiran, farxadaa kaaga xiran, noloshaadii waa ninkaad doorato, waa dadoo dhan kala soo dhexbaxday. Hadduu asiga ku dayaco ama aa rabin inuu wax qabto, iyo waxa ku sabababa inay ragga Soomaaliya dumarka wax la qabanin, intaan ka fahansanahay aan idinkaga sheegaa wax, maadaama aniga dumar badan oo xaasa oo odaga ka sheegana aan la shaqeeyay, micnihiina markay fahmeen runtii Ilaahay u saqiray. Adigana YouTube-ka ka dhageysa insha Allah, qololkan haddaa member ka tahay dhageysta insha Allah. Marka waa kaasaa menopause, waa la iska xeeri karaa, waa la iska xali karaa, laakiin wayna dhexda kuu xirantahay oo aad tafaxeedatid duca dabadeed insha Allah. Habaqanina waxaa idiin dhaha waxay tahay dad roono kontakii laclaacaya iska xaliyey, Ilaahayna guul ku siiyey. Because dabiibka waa aragteen, ma dhihi kara millions of nafaqaa taal, laakiin kumanaan nafaqaa taalo, and then mid ku anfacayso Ilaahay baa garanaya. Xasuusintiyaa taalo, dhiirigelintiyaa taalo, ducadii waa aniga kugu kabaayo, ku dhaha saaxiibkayga qaaligaayo, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo habar yar insha Allah. Duceyso and then dulqaado, danahaagana daba soco, adduun lagama sabreen. Okay, adduunyada markay noqoto daryeelka yaallo waa unlimited, unlimited waay. Okay, xad ma leh, xanuun walbuu quseeyaa, cid walbuu quseeyaa. Alxamdulilah, maanta jaahilka waa laga baxay, adduunka dhanaana ka baxay. Waxaa la isticmaalaa nafaqooyin dhowr kun oo sano ka hor layskula tacaalayo. Okay, inta laga gaaray sharingka adduunka, Ingiriis jiraa wuxuu yiri "Sharing is caring." Informationka adduunka waa unlimited. Okay, xad ma leh. Meesha anaga marku dhegnahay oo dietkeena kooban yahay, fikradaheena kooban tahay, nafaqadeena kooban tahay, aanan haysanin scientist wax soo saar leh, dhaqaatiir wax soo saar leh, dad badan oo development sameeyey aanan haysanin, laakiin waxaan haysanaa oo Ilaahayna siiyey adduunkii. Okay, luuqadaa rabta xal ku raadi, adigoon maskax degan la imo, dhaqaalana hayso, gacantii faash haysaa geed goyn kartaa la yiri. Maanta oo dhan haddaan kuu daldalmaa oo waxaan kuu sheegayaba aadan waxba ka qaban karin, there's nothing we can do. Hadda waa kana nafaqaan kusoo hordhigay u fiican dib u riixista menopauska iyo dib u sixista fertilitygaaga. Haddaadan gadan karin, maxaan ka qaban karnaa? Okay, waxba kama qaban karno. Haddaad taqaanay, haddaa beri isticmaashay, dadka qaarkood intaa hoosanaa ku jirteen programka, ha joojinin. Qaas ahaan markaa ciladan riixaysid ama caado sixaysid ama kuxaan korinaysid, ha joojinin. Okay, cun, Ilaahay daawaa kugu daro. Midda kale, nafaqo walba inaad baran karta gudaheeda ama ogtahay waxay nafaqo xambaarsan tahay, halkay kasoo gashay fertilitygaaga, dib u riixista menopauskaaga, nadiifinta xibnahaaga hoose, qaas ahaan riximkaaga. So think about it. Ilaahay baa wax lehe, haddaad adigu wax isku ogoshahay, wax waa qabsan kartaa. Marka lecturekan waxaa idinkugu diyaariyay inaad ku qalbi nasataan, inaad fahantaan cilladaha in la sixi karo. Ilaahay ha kula saxo, Ilaahay ha ku wax kuu qabto. Marka dadaal, dulqaad iyo dadaal la imo oo nafta jacayl u muuji. Midda kale, isku faraxsanoo. Haddaa adiga negative soo dejisid inaad waxba sixi karin, lacag le inay kaa baxayso, then I don't think inaad wax sixi kartid. Marka horeba afaarahaas haddaa aaminsantahay lama dhex galo. Laakiin haddaa leedahay "Yes, insha Allah, I can do it," oo diyaar tahay, then yes. I mean, ani maadaamaan dadka waaniyo, waxaan arkaa dadaan go'aan qaadan karin, dad maanta beri amaahanayo, ma dad aan fahansanayn xataa inay sii durgaayaan, because menopause waa kaadi badan, waa kuu gogol badiyaa ama kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Okay, laga yaabo inaad 10 sano haysatid, aad xal ku raadidid 10-kaas sano. 40 jir haddaa tahay ama 45 jir haddaa tahay, whatever aad tahay.
So let's say 45 sanaa jirtaa, 55 sanaa lagu dhalma dhigaa. Haddaa xisaabtanto, 10 sanaa haysataa, 10kii sano cimrigaaga sanadaa la rabaa hala dhahay. Good 5 years aa u baahan tahay. Within that 5 years aa laga yaabaa inay amuurtaada ku hagaagto, laakiin you have to be committed, okay? Waa inaad adkaysataa, waayo jirku waa mashiin. Mashiinkiina wuxuu rabaa dhuudhuujin, dhiirigelin, fahansiin, farxadeyn, kolkoolis, nafaqayn, duca lagu kabo. Self love muhiim waay, because waxaa soo baxaysa waxaa u qalanto. They call self worth. Waxaa u qalanto waay, okay? Markaa naftaada jeceshahay, waxaa u qalantaa soo baxaya. Haddaad wax isku quurtoodan adiga isbaqaylin, adduunka xad ma leh, limit ma leh. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa, okay? Maalin maalmaha kamide ayuu dadaalkaaga Ilaahay idankiisa biidnillaah kuu muuqan doonaa. Laakiin haddaa nafta dayacdo, then waa bukaan socod, okay? Meerayso waa. Marka waa kaasaa, saas fahma. Bilaash niliguma kaydin nafaqo badan oo kumanaana, ma niligu kaydinin dhiirigelin badan oo kumanaana, bilaash niliguma kaydinin more information. Intaas waxay tahay howl fududayn inaa adiga isdabari kartid. Mobile adag soo qaado. Waxaa idiin dhahaa inaa aruursato, inaa kaydsato, inaa ku faraxdo, inaad kaydkaaga dhex mushaaxdo, laakiin album, okay? Every day inaa albumkaaga dhex gasho. Ila hadal ma aha. Hadduu hadal wax taraa, kan dhegeyso. Hadduu hadal wax taraa, kumanaanka hadallada ku jira programka furo, dhegeyso, ku naso. Laakiin adoo cindigaada ka shaqaysiiyo muhiim waa. Adoo jeebkaaga isku ogolaado, naftaada dhuudhuujiyo, dhiirigeliyo, nafaqa doonta muhiim waa. Adoo ducada iska baqaylin waa muhiim. Dad baaba soon xirto oo mar walba soomo, dad baaba salaatuleyl u kaco, dad baaba salaadaha badiyo, dad baaba sadaqada badiyo, dadaa sadaqada ku raadiyo ciday ay muhiim ku tahay ama cidda ay ku muhiimsan tahay ama ay ku kacdo sadaqada, u labisto, banaanka u baxo, ku raadiyo, physically ku raadiyo, laakiin aan siinin qofayna ku habboonayn. Siiyo qofka aa og tahay. Wax la xada ducaa u roonaa layidhi dunida dusheeda. Marka maanta qof aa og tahay, Ilaahay ka sakow, inayna cid kale u maqnayn, haddaad maanta wax un aad u laabto siido sadaqadan, waxaa layidhi labadaada gacmoodaa la kala qaryaaye, ood maanta aad soo siisato sadaqaadan ku faanayn, sadaqaadan sheegsheegayn, sadaqa adi Ilaahay idiin dhexayso, sadaqa aad Ilaahay ku weydiisanayso, Ilaahayna adna kaa farxiyo. Ilaahay waaba kaa farxinayo. Qof walba sadaqa badan Ilaahay waa xifdiyaaye. Then wonderful waa. Dadaa cibaado u baxo, cimro aado, xaj aado. Dadaa fahansan da'da socota muhiimkeeda, because da' ma soo noqoto. Time's not stuck for you. Ayaana laysiyoobahay, waqtiga ii joojiya. Shantoo sanaan shaqaysanaa, ciddiyaan cacaawinaya, ii celiya. Haa, garoobaan ahay, xoogaa waa iska yaa madaxaan kaleer ka dhigaya, intaa mid kale ka raaraadinaya, waqtigayoona iga tegin, ii joojiya. Ma gabdhaha caddaanka markii la arkay time's not stuck for you, ugxaanta ayagoo yaryar laga gurahaa, meel loo dhigaa ilaa ay ka helaysa Mister Right. Laakiin diinta Islaamka kuuma ogolo. Waa intaasoo dhimata ugxaantaadana xil raba laga falaa. Marka saasu fahma. Ilaahay waqtiga gabdho ka faa'iidaysta naga dhiga iyo fursadda. Adinkana ha walwalinina, insha Allah. Nafta jacayl u muujiya, Ilaahay barya, cafiska badsada. Isku roon ma ruqatay dheen Soomaali. Isku rooroonaada, gabarba gabadha kale ee iskaga roon tahay. Xataa ma cimri degdegto ama ma gabowdo, waxbaa u raago. Midda kale, dadka dhiirigelinta dhegeysto ama lecturada dhegeysto, dadka kale waxaa uga duwan tihiin, asxaabta qaaligayo, maskaxda idiin degan, because maanta cidaa ku eedeysa male haddaad adiga isdawaqido, cidaa ku eedeysa, cida aan kaa hor joogto male haddaad isqalbi dejinayso. Marka isqalbi dejiya, Ilaahayna barya, farxaddana dhitaysta, because waxyaabaha aan sahanta gelin waayo. Maanta haddaa cunto fiican dhowr bilood cunto oo tiraa ka war dhowr bilooda isla tacaalay, marka okay aan noqday, waa dhammaana. Waxaan waa energy. Baaburka batroolka markaa ka buuxiso ood soo orordo, magaalada soo orordo, muxuu dhammaaday? Wuu gubay, soo ma? Meeshaa rabta wuu ku geegeeyey, shaqadaa ku tagtay. Hadhow haddana aqligaaga qabta, waa buuxinay, hadhow waa buuxinay, ee naftaadana u buuxino. Taas waay dadka qaarkood ii dhahaan, "Dabiibka 5 sano, 6 sanaan ku xirana, 7 sanaan ku xirana, laakiin kama bogan karo." I have to inaan daba socdo, because you're gonna burn your energy. So khayr Allah isiiya. I love you so much. Lectureka haddaa ku nasateen, khayr Allah isiiya. Sabooda laaga dhac ku siiya. Haddaa commentka love ii dhigi kartaan, ii dhiga. Adiga adaa naftaada jacayl u muujinayo. Qofba qofka kale uu Jacayl ka dareemaya unbuu jacayl dhiibaa. Qof aan dareemayn de dhiibi ma anna kaama fisho. Haddaa isiisan halkaasaa kaaga jeeda inaad jacayl dhiibtay. Reer dabiib haddaa tahay, waa ku kana iscasuun, faahfaahintaada dhegayso. Allah kula garab galo, aamiin. Lectureka one hour oo ahay waxaan filaya inaan gaw kaga siinay. Fadlan, fadlan, fadlan dhexda u xirta dabiibkiina. Asalaamu calaykum.